Soo maartay gaari gubanaya. Qori waa saaran. Soo maartay. Sug gaari suu gubanaya. Tuuliyaha kale yahay, tuuliyaha kale yahay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada xoreynta ee SSC ayaa guud ahaan la wareegay dhufaysyadii ay ku sugnaayeen ciidamada Mahad Cambaarshe iyo ciidamada Somaliland oo isaga hayaamay tuulada Samakaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war rasmi ah oo kasoo baxay SSC oo guulo muhiim ah ay ku sheegteen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISAna waxa ay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen shabakad saanad ciidan uga soo dejisay dekedda Muqdisho ururka Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war qoraal ah oo kasoo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Taliska booliiska qaybta gobolka Banaadirna waxa ay soo bandhigeen dad ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, digniin cusub oo ay soo saareen waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada wixii kaloo dheer nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinta warka janalka Libaaxyada Geeska ayaad kaga bogan doontaa. Subscribe inoo saara barta YouTube janalka aad naga daawanaysaan ee Libaaxyada Geeska si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynugu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya ee xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commenti kaga soo aragtay dhibo. Waa tahay inu ku bilowna sidoo raac warkeena aad ku daawateen. Ciidamada xureynta ah ee SSC ayaa guud ahaan la wareegay dhufaysyadii ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata Mahad Cambaarshe, iyadoo ciidanka Somaliland guud ahaan isaga baxay tuulada Samakaab. Wararka naga soo gaaraya dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay ku waramayaan in guud ahaan tuulooyin hoostaga ah ee magaalada Laascaanood ay la wareegeen ciidamada xureynta ah ee SSC. Waxaa la sheegay bar ciidan ama bar control oo ay ku sugnaayeen ciidamada Somaliland ee ka amar qaata Mahad Cambaarshe inay la wareegeen ciidamada SSC. Waxaana wararku ay sheegayaan in guud ahaan tuulada Samakaab ay gacanta ku dhigeen ciidamada dib u xureynta deegaanka ah ee SSC. Waxaana hadda dagaalka uu ka soconayaa, sida wararku ay sheegayaan, inta u dhaxaysa tuulooyinka la kala yiraahdo Yaguure iyo sidoo kale tuulada Samakaab. Samakaab guud ahaan waxaa gacanta ku dhigay ciidamada SSC, iyada oo halkaas guud ahaan laga faramuruujiyey gacan ku-haynta tuuladaasi ciidamada maamulka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey fariisin ku lahaa. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland iyo saraakiishooda oo tuuladan fariisin ku lahaa ayaa isu soo dhiibay dhinaca ciidamada SSC dhawaanahan oo isaga soo baxayay garabka Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay in dhabarjab xoogan ay maanta kala kulantay dagaalkii ay ku qaaday bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo la sheegay in khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey, sidoo kalena laga soo furtay hub iyo gaadiid fara badan, iyada oo wararku ay sheegayaan in ciidamada Somaliland dib u gurasho ay sameeyeen. Caawa warka naga soo gaaraya tuulada Samakaab waxa uu sheegayaa in halkaas ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan ciidamada dib u xureynta ah ee SSC, kuwaas oo si weyn u gaafureegaya tuulada, iyaga oo guud ahaanba adkeeyey amniga tuuladan oo muddooyinkii ugu dambeysay ahayd mid ciidamada Somaliland ay maamulayeen, islamarkaana dadka halkaas ku dhaqan ay wajahayeen xaalado cabsi la xiriirta, iyaga oo ka baqdin qabay in dhibaatooyin aan loo meeldayan ay u geystaan ciidamada maamulka Somaliland ee ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi. SSC qoraal ka soo baxay goordhow waxaa lagu shaaciyey in guulo la taaban karo dagaalkan ay kasoo hoyiyeen ciidamada SSC, waxaana la sheegay in duulaan qaawan oo fashilmay ay ciidamada Somaliland saakay kusoo qaadeen bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markan haddii aynu eegnana, taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA waxay shaaca ka qaadeen inay gacanta ku dhigeen agab saanad military ah oo Shabaab u socday oo kasoo degtay dekedda Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo howlgal culus qaaday ayaa gacanta kusoo dhigay agab iyo saanad ciidan oo loo waday ururka Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo dejiyay dekeda weyn ee Muqdisho iyo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. War saxaafadeed kasoo baxay NISA Waxaa lagu sheegay in agabkan ciidan iyo saanada kale lagu qabtay gudaha dekedda, kuwaas oo ay sheegeen in lagu soo dhex qariyey badeeco ganacsi ahayd oo laga soo dejiyey dekedda iyo garoonka Muqdisho. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa dekedda Muqdisho ku qabtay alaabo ay ciidamada isticmaalaan oo ay ku jiraan saanad ciidan, kuwaas oo loo waday khawaarijta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka NISA ka soo baxay. Sirdoonka Soomaaliya ayaa intaas ku daray in uu si dhow ula socday saanadan ciidan ilaa iyo wadankii laga soo qaaday iyo muddadii laga shaqeynayay in la keeno gudaha dalka. NISA sidoo kale waxa ay sheegtay in ay la socotay dhaqdhaqaaqyada iyo xiriirka shabakad ballaaran oo kala jooga dibadda iyo Muqdisho iyo gobollada, sida ay hadalka ay u dhigtay. Waxaa sidoo kale ay xustay in ay ka wada shaqeeyeen soo iibinta, rarista iyo soo dejinta si loo gaarsiiyo Al-Shabaab, iyada oo dhammaanba gacanta lagu soo dhigay. Dadka ayaa waxaa sidoo kale, sida wararku ay sheegayaan, ku jira ganacsato waaweyn oo ay dowladdu siisay ogolaansho inay waddanka keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin si ay uga ganacsadaan gudaha waddanka. Hay'adda ayaa sidoo kale la wareegtay 4 baabuur oo loo diyaariyey in lagu qaado qalabkan si ay u geeyaan deegaanada Shabaab ee ku yaala gobollada dalka. Dhinaca kale, hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa sheegtay in agab kale oo ciidan ay ku qabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kadib howlgal halka laga sameeyey oo qorsheysnaa, waxaana si toos ah loogu keenay agabkan ciidan diyaarad. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey digniin uga soo saartay la shaqeynta iyo la macaamilka Al-Shabaab oo haatan wajahaya dagaal culus oo ga furan dhinaca gobollada dalka iyo sidoo kale culeys dhaqaale oo Al-Shabaab ay wajahayaan, ka oo ku qotoma in guud ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo afjareen qorshahoodii ku wajahnaa in ay ganacsatada Muqdisho lacag ay ka qaadaan. Markan haddii aynu eegnana wararka kale ee qaybta ka ah warkeena, taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay laba rag iyo haweeney, kuwaas oo la sheegay in ay ka mid ahaayeen ganacsatada ugu waaweyn ee ka ganacsata waxyaabaha ammaanka dooriya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in ay ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigeen labadan rag iyo haweeney uu helinaysa, uu sheegay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee ka ganacsanaya waxyaabaha ammaanka dooriya. Macalin Mahdi ayaa digniin adag u diray guud ahaan dadka ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ee ku sugan magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inay sii wadi doonaan dadaalkooda ku qotoma inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda in waxyaaba ammaanka dooriya ay ku iibiso magaalada Muqdisho. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamkana waa inaga taad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Mid lacaan intaan dib u kulmi doono, nabaadiina khiyaaray.